Ka bedasho noloshooda oy wax badan ka maaragta baaraal degaan. Wax allaaliya wax lacag oon doonayay ma jirto. Wax allaaliya wax aan idhi, I was like, no. Way weydiinayeen, ma doonaysaa in lagu caawiyo? Markaa welibana struggle baan ku jira. Cawo waxay noqotay seven bay noqotay mise six bay noqotay, something like that. Baasaboorkeeda Ingiriiska baa dhacay. Markaa baasaboorka Ingiriiskaan rabay inaan hagaajisto, waana ii hagaajin waaye. Isaguna cadho badan baa haysa. Marka anigay noqotay inaan safaaradii waxaa la xidhiidho, aniga oo sababtaan uga imiday aan maaragta sharaxin, arrimo badan oo liigala baxa ku jira. So strugglekaas lawyerka makaa caawinaa bay lahayn Soomaaliya oo dhan la taagnay. Never baan idhi, ma fahanti, cid aniga wax iga caawinaysaa ma jirto, naftayda anigaa u taagan. Okay, so qofku marka uu soo bogsado ayuu iman karaa social media, laakiin qofkii nabarkiyo cusub hadduu yimaado waa kuwaalayaan dadkan. Dadkana kuwaalaya. Marka habluhu dhibaatada haysta waxa weeye qisadoodii bay ka hadlayaan iyagoo meel niida ku jiraan, iyagoon kasoo bixin oon baahidii ka bixin bay qisooyinkoodii ka hadlayaan oo nabaradoodii damqayay ay ka soo dhigayaan. Kabacdina waxaasaa laga shactaraysanayaa. Waxaa la leeyahay lacag bay doonaysaa, maxay bay doonaysaa, kan bay doonaysaa. Views xataa ma aqoon.
Sharaf Kale waa lacaaya. Waxaa leeyahay naagtu way qooqan tahay, ninkiibay rabtaa, sharafteedaa meel looga dhacayaa, ciyaalkeedaa meel looga dhacayaa, waa la jiidayaa. Soomaalideena ag anigu communities badan baan runtii ku dhex jiraa. TikToka markay noqoto qolal kala duduwan baan tagaa, dad cadaanan u tagaa, dad Asianan u tagaa, maalin dhaweed qaar Carabaan dhulka kasoo taaga oo Iiraan ku kala hayay. Waxa weeyaan markaad dadka kala duwan siday markay dumarkoodu ama dumarkoodu markay dhibaato ku dhacday social media soo galaan ay dhibaato sheegtaan, dadka gaalada ahayn Ilaahayba aaminsanayn yaa siday isku caawiyaan, siday qofkaa u dhahdaan "GoFundMe samayso, we will support you, we do this, we do that." Soomaalidu waxaad moodaysaa duunkaagaba inay sugayaan. Dadkeenii rag iyo dumar waxaad moodaa maalintaad ku faysa. Aniga been idinma sheegayo, DM-kayga waxa ka buuxa hadda aniga oo Marwe ah, waxa DM-kayga ka buuxa waxaan "We are waiting for you in qolka Daahir Calasow. Maalinta waxaanu ku sugaynaa uu ninkaasi beerka kaa soo laago. Waxaanu ku sugaynaa maalinta video aad leedahay uu ninkaasi soo qarxiyo." Jabkayga bal maxay ku falayaan futadeedan madow haddii loo duubo walaa? How many black asses baan aragnay walaa? Maxaad futadeeda madow aad so desperate uga tahay? Berigii dhaweyd, beri dhexaa waxaa jirta sheeko la sameeyey oo layidhi tii Marwo ninkeedii intuu ninkeedu wuxuu ku jiray qolooyinka kabaabiyada, wuu safray. Sheekadaa ma maqasheen?
May.
Did you guys hear it?
Anaa maqlay.
Anuu.
Waxaa la yidhi iyadoo guriga iska fadhida ayaa ciidankii usoo daateen. Waxaa la yidhi ninkii waa la xidhay, ninkii wuxuu ahaa qolooyinkan dadka qarxiya. Sheekadaasi way qaraxday bimacna alkalima, malaayiin baa daawatay, ilaa reerkayagii baa loo diray. Walaalayaalay, ninkii baa shaqada markuu ka yimi baan saa ninkii waagay. Waxaan iminka ii joogaa ma shaydaan baa wa ayo? Waxaan cararay, waxan waa maxay kabaabiyada noqday? Waa maxay waxaan dadka qarxin jiray? Waa maxay rafaadkan iyo balambalkan iyo hoogani? Marka dadka aynu ka dhalanay, aynu ka nimi, waa dadka noocaasa, waa dadka noocaas ay meeli damqanayso. Haddaad ka dhex baxdid oo aad ka dhex baxba maaha, aad qof kala guursatid, waa dad ay boogii wada xanuunayso, waa dad Ilaahay ka raba inay arkaan adigoo ooyayo, taasna ka barooranaya, taana dhiig ka ooyaya. That's all they all want and they're dying for. Markaad adigoo qalbigii ku xanuunayo, adigoo weli dhibaatadii ku jira, adigoo weli nabar kugu yaalo, aad dadka noocaasa u timaado, wadaday ku wadaan waxa weeye inaad maryaha dhigato. Anigu waxaan arkay live gabadh saaran, you guys can Google it, TikTok aad ka baari kartaa, oo xijaab sheelad saa u huwan oo dee magara sidaasoo kale bidaar lahayd, timaheeda in yar baa la arkayay, bay niman usoo koreen. Waxay ku yidhahdeen, "Naashalmada soo qabso ama iskaba saar." Waxa halkaa intay qabatay bay tuurtayba xijaabkay, ku tiri, "Waar qaadoo nagala tag." Dad badanna wallaahi inan kasta waxaasay ula imaadaan. Aniga nin baa maalin igu istaagoo sii soco walaal, just wanna see your ass.
Acuudu billah.
Markaa Soomaali dadkeenu waa dadka noocaasa. Qof yaro khalkhalsan baa soo gelaya, maryaha laga dhigayaa, mudh baa lagaa siinaya. Waxaa la rabaa life inaad keenshiliga nigiska iskaga saartid oo tiraahdo, "Daahir yaa Shams, way kaas, way kaa, way kaa, way kaa."
Horta Marwey walaalo.
Dadka noocaasa anigu waxaan odhan lahaa, intaad bogsanaysaan waxba sheekadiinana ha ka sheekaynina. Haddaad god aad ku nafista raadsanayso, inaad naag aanad garanayn iskaga nafis, adigoo bilaa profile intaad la hadasho ku nafis naagtaasoo markaana ka cararnay.
Babes, aan idinka yara sheekeeyo iyana waxay igu dhacday.
Ka soco walaal.
Sweden tan markaan mid aabaheed wastay baa naa guri ka karaysta.
Ilaan anigii qof waxaan ahay, maaragtay, diyaarad ku timiday oo meel kale ka timiday, wixii ma fahansani, systemkii ma fahansani. Cousinkaygii habaarka qabay ee isoo lugooyina waa safray. Noog baan guri ka karaystay. Markaa $1000 baan haystaa oo lacaga, wax kale ma haysto anigu, wax lacaga $1000 baan haystaa. Marka waa 10,000 oo crown weeyaan, lacagta crownka Sweden. Cawo oo 6 bilood jirtana waa haystaa. Gabadhii markaa $300 baan guriga kaga karaystay. Halkaasaan degay. Way shaqaysaa maalinkoo dhan, ilmo malaha, waa around her late 40s bay ku jirtaa, ilmana uma joogaan. Maybe Africa ilmaheedu ka jiraan, I have no idea, okay, but laakiin xilligaas ilmo uma joogaan meeshaas qolka, maaragtay. Marka waxay degantahay laba maqsin, qol hurdo u ah iyo qol fadhi u ah. Qolkii fadhiga uu ahaa ayay anaga naga karaysay. Markaas 3,000 oo karoon bay igaga karaysay, waa $300. Bal adigu idinku dhegeysta, madbaha iyo suuli bes, waa intaas apartmentkay degan tahay. Nynäshamn meel la dhaho oo Stockholm ku agtaal ayaan deganahay. Markaa dowladda markaa uma register garaysni, meel maaragtay aan soo maray ma jirto. Anigu halkaasaan Ilaahay ku sugaya. Waxaan rabaa inaan mend, like I just wanna inaan maaragta neefsado oo aan at least hadda maaragtay lugo ku istaag aan bilaabo oo aan helo cashan wax i hagadee oo adduunyadan i tusa. Waa taas, halkaasaan joogaa. Way baxdaa aroortii, shaqadeeday tagtaa. Haddaan israada kala hadal, waa halkee layska dhiibaa, halkee wax laga samaystaa, haddaan idhaahdo, waxay igu tirahda waxaa ma doonay inaan ka hadlo.
Yaa.
Waxaa barnaamijyada ma rabo.
Dawarsade baa la yidhi, dawarsade wixii ii sheeg maamadii.
Anigii dawarsada luuqay ku xanaaq, wadaday ku kala cadhootaa wey, wadaday iskaga xanaaqaana, wadaday ku kala cadhootaa. Anigiina waan yaabay marka. I was like, "Yeah, fine, okay." So bish baan ka karaystay, so bishaas is good, bishaas way fiican tahay. Bishii $300 waan siiyey. 300-dii waxaa iga soo hadhay markaa 700 baa iga soo hadhay. Waa kunkii aan watay. Kunkii 700-daa ma iga soo hadhay. Cuntaanu iska yara cuncunaynaa aniga iyo Cawo, maaragtay, waxbaan soo yara adeeganayaa meelaha 200 waxa way baxda, 500 baa ii harsan. Bishii waa soo dhowdahay. Haddaba ciid baa soo dhow, Ramadaan baa lagu jiraa. Like, I will never forget that, okay? Because I was born in February. Waxay dhalatay February 23-keedii bay dhalatay. Marka waa around July or August meelahaasay ku hagaagsan tahay markaa berigaas. So isla halkan 6 bilood bay jirtaa. And kabacdina waxaan sameeyey cuntaan soo adeegtay. Bad baa meesha ku taalla. Marka Nynäshamnta meesha la yidhahdo bad baa ku taalla. Markabiyada Finland baa ka yimaada, halkaas kusoo xidhaan. Waa bad qurux badan baa ku taalla, beautiful. Badii baan isiri markaa inantaad yaridkii ha kuugu soo ciyaarto. Aroortii waanu baxnaa, baddaa yar baanu tagnaa. Hooye aaba malihi ay jooga wadankan, cid aan haystaa ma jirto, walaal iima no, I have no one, okay? Basically waa aniga iyo babygayga oo qalbaduna ay jaban tahay aniga la soco, oonan ahayn qof faraxsantay oo dee iska qalbi jaban. Badii baan tegay, furay na siisay markaa gabadhani guriga, fure oo spare ah ayay na siisay, furana iyadaa wadata. Markaa markaan imaado halkaa furaan iskaga soo furaa. Ciidii buu furayga dhex gala. Waa raadiyey macawo markay meelahan wadwaday bay, ma aragtay, waa baby yar oo markaa baranaysa faraha iyo waxse loo juqjuqo. Ma halkana igaga tuurtay, ma halkana iga gelisay, ma halkana igaga garan maayo. Ciidiiba aduu iga dhex raacay, meel walba waa rogay, wax walba waa horgufay. Adigu furihii waa iga lumay, ciidii baa dhex gala, gurigii waa qufulanya.
Miskiino.
Hoogayo baa, furihii waa lumay, naagtan waa naag xidhan, maxaad samaysaa? Meel yar pizzeriaan iska tagnay, pizza laga cuno. Halkii baan pizzadii iska fadhiistay, anaa cuntada cunaayay. Marka naas bay jaqaysaa iyadoo cunto ma cunto. And like wax yar yarihiisa mooyaane, like cunto kale ma cunto. Cuntadan cunto la radqay iyo waxaasan siiyaa. Markaa gurigan la sugaya, naaskaygan siinaya. Halkii baan iska fadhiistay, naaskaygan ku siiyey, pizza yar baan anigu iska cunay. Halkii baan sugay 6da maqribna shaqada kasoo baxdaa. Shaqada marka iyadii kasoo baxday baan aniga haviye balow eh oon isiri hadda waa taas, waad isku toosin kartaa eg. Waana tagay, albaabkii already furan oo sii furtay oo sii gashay oo gabadhii joogto ayaan anigiina marka kusoo qaraacay, way iga furtay, waan soo galay. Haddaba dib uma baxayno anagu, waxaanan u baxaynin. Waxaan garan waayey si loogu sheego la furihii baa walaaliga lumay loo yidhaahda gabadhii baan garan waayey mugti. Waa iska aamusay anigu. Markaa meeshii baan iska haystay, inantayda yar baan iska haystaa, gurigaan iska joognaa. Ciid baa soo dhawaatay. Ciiddii markay soo dhawaatay, like maalin ciida ayaa soo dhawaatay, waxaan siri caweyn intaad maanta kacayso, iminka waxaad ku jirteen 2 way guriga waad fadhideene, maanta intaad cawa kacayso soo cidsii. Meel yaro playground aan geeyey, albaabkii waan sii celiyey, albaabkii jag waan xidhay dee, laakiin ma quflin oo dee fura ma haysta mugtay, umana sheegin gabadhii.
Halkii baan hello ka idhi, meel yar lagu ciyaaraan geeyo, babyyaasha ku ciyaaraan. Waxaan ku waxay baan soo iibiyey, habi baan iska soo noqonay, cuntaanu soo cunay, dhag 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 dhag. Gurigii baanu kusoo noqonay 6dii maqribnimo, iyadoo in yar ka dhimantay. Tareenkii baa nala soo raagay, jag waana nimidna. Naagta gurigii baaba timid baylayn ka hor waqtiga iman jirtay. Waxaan islaa kaga soo horee oo guriga imo baan islaa, mogtahay, because lacag ma hayaan furo dee ku siiya lacagtiisii ma haysto, mogtahay. Waxaan haystaa $500 baa markaa xilligaa ii harsan. Marka I was like, you know what, waxba ma haysatid, so hawsha la hayso, yara aamus baan islahaa. Dee wax ii maqanna ma jirto, dowladna kama register garaysnay, mogta. So way imaatay gabadhii, baaba iga soo horeysaaba. Gurigii markaan soo galay, gabadhii waa barooranaysaa: "Hoogayo baayey, dahabkaygii, dhagahaygii, kuwii maxayga ahaa, doonta alla, dahabkaygii, doonta